Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagno sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxiibayaal? App ayaan soo dhigay maanta linkiga hoose, laakiin idima sharxin. Qaybta channelka waxaan ku sharxay oo Zakariya Cabdi ciyaaraha kaga fala. Appkan waxaa la Wadaaga la dhahaa. Ciyaaraha dabcan si live kaga daawan kartiin. Sidoo kale wuxuu leeyahay qaybo madadaalo oo Hindi waxaas laga daawan karo, inkastoo lasoo update gareynayo, laakiin hadda muhiimaddu waxay tahay bal appkaasa idin keenay, soo tijaabiye. Linkiga aan soo dhigaya dabcan comment ugu horeeya ku dhufo. Saddex option ku keena linkiga. Marka ku dhufatid, dabcan in TV ahaan u degsatid oo download aad kadib TV ku daawatid, ama in dabcan Google Playga ah ka dooratid. Markaas haddaa Samsung wadato, Google Playga dooro, kadib download soo degso appka Wadaag TV, ama iOS-ka oo dabcan lagu talagalay qofkii haysto iPhone. Saddexdaas option buu leeyahay. Saddexda option midkaa rabtid ku dhufso, soo degso, markaas tijaabi insha Allah. Ciyaaraha toos looga daawan karaa meel kastoo dibad iyo dal aad joogto. Waxaan rabnaa tijaabaan gelinayna insha Allah. Wixii feedback arag dhankiina. Waa app dabcan tijaabo u baahan, marka igu caawiya inaad degsatiin oo soo tijaabisin insha Allah. Fariintaasa idin wade. Linkiga hoose, comment ugu hore, linkiga pin ku qabanaya dabcan ku dhufsada insha Allah. Sheekooyinka Bollywoodka aan guda galno. Shah Rukh Khan waana haystaa filimka Kingi. Hadda waxaa la Siddharth Anand dadka wuxuu kula kaftamay ama teasing uu ku sameeyey in King uu diyaar noqonayo xilliga Christmaska ama dabiiqada sanadkan 25-ka December la daawan doono. Inkastoo 18-ka December uu soo baxay Avengers: Doomsday, filimkii filimada ee Marvel iska leedahay, haddana Siddharth Anand wuxuu leeyahay director film King ka ah, diyaar noqda camal Christmaska filimka waa soo wadaa. Dadka qaarkood waxay dhahayeen Maarso aadayaa. 5-ta Maarso waxay isku dhacayaan Spirit oo ay noqonayso Prabhas iyo Shah Rukh Khan mar kale clash dhexmara, ayadoo Dunki hadda ka hore isku dhaceen Salaar. This time waxaa la Spirit iyo Kingi isku dhacayaan, laakiin siday u badantay waxaa le probability waxay tahay in filimka Kingi sanadkan 2026 uusan ka dhex bixi doonin. Haddaba sheekada meel kastaa maanta ku aragteen boor ka wada jafna. Bollywood Hungama daabacayn dhammaan shabakadaha kala duwan, Times of India, Komai, Sanig, meel walba lagu soo daabacay. Siddharth Anand oo teasing wuxuu sameeyey dadka uu dhahayo Kingi waxaa daawan doontiin saaxiibayaal 2026, laakiin official ma ahan. Filimkan Shah Rukh Khan kusoo laabanaya, gabadhiisa kula jirto Deepika ayraade, Suhana Khan, Deepika iyo Rani iyo Anil Kapoor iyo Abhishek iyo Jaideep Ahlawat, Arshad Warsi, Abhay Verma, Jackie Shroff, waa laga buuxaa adiga wax allaale wixii filimkan lagu dar, laakiin waa action packed, waa si caalami ah loo duubayo. Shah Rukh Khan uu ku matala international don, tuug caalami awood badan. Saa darteed marka labadan isku soo laabashada waa Sid ama Siddharth Anand iyo Shah Rukh Khan isku soo laabashadooda blockbuster maahe, wax kale lagama filan doono, sababtoo filimkooda ugu dambeeya Pathaan 2023 all time blockbuster waa record kastana wuu jibiyey. Saa darteed marka waxaa leeyahay haatan filimkan waxay u badan tahay inuu soo bixi doono intuu u dhexeyso 4-ta ilaa iyo 25-ka December. Optionskaas ayuu dabcan Siddharth Anand uu dhiib, waxayna u badan tahay le saaxiibayaal in dabcan uu soo bixi doono filimkan 25-ka December, sababto waxay u badan tahay 4-ta December waxaa macquula filimka Ramayana in uu soo baxayo. Anyhow, waxaa leeyahay Shah Rukh Khan filimkiisa ee dabcan King waa filimka ugu weyn sanadkan, most anticipated movie oo dabcan qiimeynta IMDb qof kastuu coday uu dhahay Kingen sugay, qof kasta u dhahay 2026 film saas loo sugay ma baaqan karo. Announcementigaas aan sugana saaxiibayaal iyo xilliga dhab noqon. Laakiin Siddharth Anand dadka wuu la kaftamay, wuxuuna dhahay diyaar noqda, filimka waa idiin soo wadaa King iyo December daawan doontiin. Dhinaca kale ninka Aditya Dhar la dhahayo caadi uu adkeenaya team Toxic. Maalin dhow diyaasha wuxuu soo bandhigay teaser, waa ogeedan waa le. Hadda Aditya Dhar wuxuu sheegay markii jimcadan la daawanayo Border 2 in lagu dhex daawan doono teaserka Dhurandhar 2. Wuxuu dhahay idinkaa yaabi doontiin. 19-ka Maarsa noo ballan, toddobaadka Ciidulfidriga waxaa ratiin keensada, ayadoo Border 2 uu yahay filimka ugu weyn ee sanadkan soo baxaya. Filimo kala dhiman, Dhurandhar 2, King, Ramayana, waa la buuxaa sanadkan, laakiin hadda filimada ugu waaweyn 2026 kan ugu weyn jimcadan soo baxaa waa Border 2, waa bilaabi doono. Saa darteed Border 2 oo 5000 oo shaleemo la saarayo, Dhurandhar 2 lagu soo dhex daraa teaserkii, sida Aditya Dhar uu sheegay. Marka waxaa waaye Dhurandhar 2 teamka waa diyaarsan yihiin. Dhurandharka kale weli shaleemooyinka saaran oo gadmooyo 700 crore ka tilaabsaa ka warqab recordkii Pushpa fuuqsaday 1000 crore iyo ka badan, 1200 crore meelahaas ganacsigiis ka tilaabay. Saa darteed waxaa le marka Border 2 oo qof kasta uu sugaa inuu daawada jimcadan, waxaa lagu soo dhex darayaa Dhurandhar 2 teaserkiisa oo waali ah, ayadoo Ciidulfidriga la daawana Dhurandhar 2. Waxaa ogaateen Dhurandhar wuxuu ahaa film la kala jebiyo ahaa almost. Marka 70% waxaa la Dhurandhar 2 waa duuban yahay, 30% inta ka dhiman waa lagu kala bixi karaa. Saa darteed marka 19-ka Mars Aditya Dhar wuxuu sheegay in filimkiisa uu diyaar noqon doono. Jio Studio ayaa filimkan dabcan maalgelinayso. Saa darteed marka ayadoo toddobaadkan ay tahay toddobaadkii wadaniyadda, Border 2 uu soo baxayo 26-ka bisha ee tahay maalinta dabcan.
Republic Day, maalinta ciidamada India. Saa darteed marka wadaniyadaas ayaa dabcan Border 2 oo India qabsan doono lagu soo dhexdara Dhurandhar 2 shaleemooyinka laga daawanayo, sida shaaca laga qaado. Marka Dhurandhar 2 waa diyaarsan yahay, saaxiibayaal, sida hadda lasoo daabacayo. Bal idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Waa sheekooyinka haatan trendingka sameynaya aan soo qaadanayna. Dhinaca kale, filimka Border 2 maalinta berita ayaa shaleemooyinka India idil advance booking albaabada loo furaa, laakiin tonight waxaa la sameeyey limited advance booking Bombay, Delhi, Gujarat, magaalooyin kooban. Magaalooyin koobanba waxaa dhacday saacado in tigidkii lagu dhammaysto oo 1.5 crore uu ka tilaabo advance bookingka. Sidoo kaleetana, saaxiibayaal, barta BMS isla markiiba wuxuu soo galay hourly bookingka. Saacadii waxaa la iibsanaa 1000 tigid. Hadda waa film limited loo furo keliya oo beri albaabada loo furi doono Jimcada soo baxayo. Saansaanta waxay muujinayaan marka in Border 2 advancegiis uu huge noqon doono. Maalin koowaadna filimkan waxaa le markii ugu yartay 40 crore, 50 crore ku furmi doonaa haddii wax lagu saleeyo goosgooskii oo laga helay, heesihiisi oo click dheheen, toddobaadka wadaniyada oo tahay wax yar oo shaleemada albaabada loo furna saan loo dhamaysanayo. Waxaa leeyahay marka waxaa muuqata Sunny Deol iyo tiimkiisa Border 2 alay lehe shaleemooyinka si waali u gedmidan. Live trackingka lasoo daabacayo xilliga fiidka India laga tilaabane, saaxiib yaal, waxaa leeyahay haatan Border 2 wuxuu u gadmaa si oo huge ah, taasoo u tahay marka tiimka faa'iido ififaalo muuqato waaye. Barta BMS-ka saacadii 1.16 ayaa dabcan la iibsanaa, sida Film View ee soo daabaceyso. Intaas kuma eka sheekada. Sidoo kaletana filimkan haatan waxaa laga qabtay, sida haatan aan soo xigan karno saacado kooban, Border 2 waxaa laga hayaa 1.5 crore sida lasoo daabac. All India advance bookingka waa 1.5 crore ayaa laga hayaa saacado kooban iyo limited show, taasoo ay ka dhigan tahay marka something huge ee wadada kusoo jira Sunny Deol iyo tiimkiisa. Trackingka la sameeyey ilaa haddana filimkan waxaa le, saaxiibada qiimaha badan, 41,692 tigid ayaa la iibsaday, 3165 showne waa loo booking gareeyay, 524 gooboodna tigidka waa laga gadan karaa, taasoo ay ka dhigantay 6% capacity hadda lagu talagalay. Border 2 wuu buuxiyey. Jimcada show la daawan lahaa 6% hadda wuu buuxaa. Meeshaas waxaan ka fahmi karnaa marka ififaalaha muuqato Sunny Deol iyo Varun Dhawan iyo Diljit Dosanjh Ahan Shetty filimkooda in tigidka si waali loo gadan doono from tomorrow, markii si full ee tigidka loo furo Isniin iyo Talaada, Arbaco iyo Khamiis uu haystaa, ayadoo Jimcada uu soo bixi doono 23-ka bishan. Aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinacaasi Teluguan aadaynaa, filimada shaleemooyinka saarnaa isla eegna ganacsiyada ee sameeyaan iyo sida u gadmayaan halka la kala maraayo. Mana Shankara Vara Prasad Garu oo Chiranjeevi hogaamiye ka yahay hit uu noqday. Anaganaga Oka Raju asigana hogaamiye uu ka yarkii Naveen Polishetty hit uu noqday. Waa labada film ee ugu horeeyaan Sankranti oo hit dhammaystiran noqdeen. Aan ku bilaawna marka Odajiru filimkiisa oo hit dhammaystiran noqday. Asaa magaalka heesta break even wuu gaaray, faa'iida bilaabatay, wuxuuna soo xareeyay 6 maalmood worldwide gross 204 crore iyo bar ayuu filimkan keenay, saaxiibayaal. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 128 crore. Marka horena Mana Shankara Vara Prasad Garu oo Anil Ravipudi uu sameeyay, Nayanthara ku jirto, Venkatesh door kooban ku leeyahay, waxaa lagu gatay boqol iyo dabcan 22 crore. Lacagtiisa intuu soo celiyo ayaa 7 crore faa'iido laga helay. Mana Shankara Vara Prasad Garu hit uu noqday, 6 maalmooda 200 crore laga tilaabay. Saa darteed marka Jiru filimkan kiis ugu horreeya 300 crore gaaru noqon doonaa. Aan soo qaadan Naveen Polishetty yarka dabcan Anaganaga Oka Raju wado, 4 maalmood filimkiisa hit dhammaystiran ku noqda asigana, sababto worldwide gross wuxuu gaaray 50 crore iyo bar. Walle waa tagay filimkan, familiyaaraha doorteen. Sankrantiga winnerka labaad waa kana. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ah waxay keeneen 28.20 crore. Marka horena 28 crore lagu gatay. Lacagtiis intuu soo celiyay faa'iida u bilaabatay 20 lakh oo faa'iide ah. Kani waa hit dhammaystiran asigana. Marka Chiranjeevi iyo Naveen Polishetty ayaa feestada baashaaleen sida muuqato. Saaxiibkeen Prabhas aan soo qaadana, waa dadaala laag sheeko xumaa dishay. 9 maalmood ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 196 crore bar. Hadda Mana Shankara Vara Prasad Garu waa 6 maalmood ku dhaaf filimkan, 9 maalmood iyo 196 crore bar. Shareka laga helna waa ku dhawaad 117 crore. Prabhas madaxiisa intaan ku keenaba. Qolyaha cajaladaha qiimaha waxay ku iibsadeen 209 crore. Sidaa darteed marka 92 crore u dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Hit ma jiro, laakiin xoogaa filimkan waxaa khasaaruhu sii yaraana sida muuqato. Almost 56% lacagtiisu soo celiyay. Horta waa inuu fashilmay liskuma haysta, laakiin inuu sii gadmaayo ayaa Prabhas dartiis loomaane, wax kale uu meesha ku haya male. Ninkii Ravi Teja aan soo qaadana filimkiisa BMW, sababtona ninkii ishtag yarkii Sharwanand saakan ka sheekaysan muuqaalka midkii ka horreeyay. Ravi Teja markii aan firino 5 maalmood xitaa weli 20 crore ma gaarin. Warkan maxaa u sameynaa niyo Prabhas? Filimka waa fashilmee, 10 crore soo gooy. Chiranjeevi filimka hit uu noqday, 5 crore keen. Naveen Polishetty saddexdoo crore keen. Caawa meeshaas iga maro si aan Ravi Teja u badbaadiyo. Haddaan taas sameey xitaa ma badbaadayo. Marka ninkan ma wadi karna yaa Ravi Teja, ani la riixoy maahane, meesha wuxuu ku haya male. Filimkiisana waa fashilma, saaxiibayaal. Hadda worldwide gross wuxuu maraa 5 maalmood 14 crore bar mara, 20 crore xitaa ma gaarin 5 days.
Waxaa waaye 14 crore iyo barow maraa. Qolyaha cajaladaha qeybaan saami ah waxay keeneen 8.37 crore. Filimkan 20 crore lagu iibsaday. Saa darteed marka 11.63 crore u dhima siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay, waana ku adag tahay. Wixii maanta ka dambeeya Isniin haddii la gaaro isku tasha waa micnaha fasaxyadina waa dhammaadeen, weekendigina waa dhamaadeen. Yaa ku daawanaa marka Ravi Teja? Marka toos le u baxeele marka macsalaamo caafiya, ninkan waa u dhamaatay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Anil Kapoor. Waxaa leeyahay filimka Dragon NTR hogaamiye kee Prashanth Neel uu director ka yahay, wuxuu ku matalaa, saaxiibayaal, laba door sida lasoo daabacayo. Projectigan waa action packed. Anil Kapoor waxaa leeyahay dabcan filimkan laadar uu ka yahay, laakiin dual role, laba door ayuu ku matalaya. Dhinacaas iyo koonfur uu aadaya. Waxaan ka warqabnaa dabcan NTR filimkiisii Devara waxaa laadar kaga noqday Saif Cali Khan. Markaana filimkan uu soo wada Anil Kapoor laadar ka noqonaya. Bobby Deol xitaa Telugu waa aad, waa ka warqabnaa Daaku Maharaj iyo sidoo kale Hari Hara Veera Mallu laadar ka noqday. Marka wuxuu leeyahay Anil Kapoor, anna koonfuran qaraab u doonana. Sidaa darteed filimkan laba door uu ku matalaya. Waxaana hadda shaaca laga qaaday shaqada Anil Kapoor kusoo biiray, duubistan ee socoto. Sida u badantahay sanadkan qaybiis dambe uu projectigan soo bixi doonaa Anil Kapoor. Marka nasiib wacan leenahay. Dhinaca kale, ninkii Ram Charan ahaa filimkiisii Peddi wuxuu ballan qaaday waqtigii lagu talagalay 27-ka Maars inuu soo baxay, kama baaqan doono. Ramkan waqti badan waa galshe, shootingka weli waa wadaa, ilaa hadda ma uusan dhammaanin. Sidoo kale tan wuxuu shaaca ka qaaday jadwalkan inuu kiisii ugu dambeeyay, asigoo gym kasoo baxaa sawirkaas laga soo qaaday oo xoogaa yara nasanaayo. Buchi Babu Sona iyo Ram Charan waxaa isla wixii hore u duubeen intee tirtireen mar dib ugu laabanaya, sababta waxaan dhammaanin waa yaabana. Delhiya lagu duubay, meel kasta lagu duubay, Mysore lagu duubay. Haddana waxaa le weli shaqada waa socotaa sida muuqato. Ram Charanna mar kale wuxuu ku celiyay filimkiisa inuu soo baxayo 27-ka Maarso ee sanadkan 2026 inuu soo baxayo. Nasiib wacan leenahay, wuxuu la imaado waa arki doonaa. Dhinaca kale, John Abraham iyo Rohit Shetty filimkooda, saaxiibada qiimo badan, Askariga uu ku matalaya John waxaa haatan loo diiwaan geliyay magaca Mirai ama filimka waxaa loo diiwaan geliyay Maria IPS sida shaaca laga qaaday. Waa film action ah. Rakesh Maria noloshiisa looga hadlaa, taliyihii hore ciidamada Bombay noloshiisa ku saabsantahay filimkan biopic ah. John Abraham doorkaas matalayo, Rohit Shetty waa ku faryareystay. Waxay u badan tahay Maria IPS sanadkan inuu soo bixi doono, laakiin weli shaaca lagama qaadin xilli uu soo baxay. Waxay u badan tahay July ama Agosto, xilliga summerka inuu soo bixi doono. Rohit Shetty filimkan haatan wuu soo gabagabeynaa ama wuu soo gabagabay, bisha Febraarina shaqa ahaan wuxuu bilaabi doonaa Golmaal 5 sida lasoo daabacayo. Sheekooyinka ayay qayb ka tahay aan soo qaadanayn. Ugu dambeyntii, shabakada Box Office India waxay dhaheen sanadka 2025 aan kasoo gudubna waa sanad dabcan waxay dhaheen isku dhafan. Inkastoo 4000 oo crore ee filimada Bollywoodka soo xareen, haddana waxay leeyihin waxaa aad iyo aad ugu badan, saaxiibayaal, bacriminta ayaa ugu badan. Waxay dhaheen 2019 iyo 2023 ayaa ka wanaagsan oo keliya dhanka ganacsiga filimada ay sameeyeen 2025. Laakiin waxay dhaheen waxaa ogaatiin problemka ugu weyn waxay tahay 4000 ee crore filmadan ay soo xareeyeen waxa waa saddex film ayaa lacagta ugu badan soo xareeyeen, waa filimada Dhurandhar iyo Chhaava iyo Saiyaara, taasoo ay ka dhigan tahay inta kale filimada waxaa waaye ganacsigooda hoos u liitay. Midda kalena waxay dhaheen 85 ilaa 90% filimada waxaa ku badan bacrimin ama feeding waxa loo yaqaano, shaleemooyinka la xiraa iyo tigidka dabcan la gadaa iyo howlahaasa ku badan. Saa darteed waxay dhaheen marka 2019 haddii laga soo tago, 2023 sheekadan bilaabatay dhaheen bacriminta, 2025 halkii ugu sareysay gaartay. Filim weyn iyo filim yarba waa la bacriminaa culayska jira awgeed. Waxay dhaheen marka filimada saan fanka Indiya kuma socon karaan, waxaa loo baahan in la helo filimo waaweyn. Sanadkan rajo fiican la qaba, almost lix filim, shan film waaweyn soo baxaan, laakiin filim weyn kaliya industryga ma hayn kartaan. Waxaa loo baahan yahay filimo yaryar oo small movie ah, kuwaasoo 80 crore, 100 crore keeni karaan oo dabka lagu sii shidan karo. Sababta eh sanadka dhan waxaa laga yaabaa shan film waaweyn inay soo baxaan. Sanadkan wuxuu ka kooban yahay, saan ka warqabna, 12 bilood. Marka filimadaas waaweyn waxaa laga yaabaa inay kala fogfog yihiin. Saa darteed marka waxaa leeyahay fanka si uu usii waaro waxaa loo baahan filimo yaryar iyo kuwa dhexdhexaad oo gedmi karo. Taasna waxay ku xiran tahay in sheeko fiican la helo. Sidoo kaleetana waxay leeyihin Box Office India haddaan la iska dhaafin bacrimintan iyo feedingkan iyo block bookingkan la wado, fanka meesha ugu xumeeda la isla gaaraya ka dhawaajiya. Marka aragtidiina ka dhiibta. Ugu dambeyntiina maqaalka waxay kusoo goy waxay dhahan inkastoo industryga Bollywoodka Hindi ama fankooda uu liito markaan ka hadleyno ganacsigu uu sameeyey, haddana shirkadaha kale markii loo fiiriyo Bollywood wax ka fiican ma lehe dheheen. Telugus waa ka warqabnaa, Tamiilka, Malayalamka iyo sidoo kale Karnataka, Koonfur India idil 2025 waxaa ka ganacsi badnaa filimada Bollywoodka ee sameeya. Saa darteed waxay dhaheen media markasta waxaa la geliyaa Bollywoodka baaba waa koonfura fiican, laakiin waxay dhaheen khasaaraha koonfur ku badnaa sanadka hore. Xitaa Bollywoodka waxay dhaheen filimadu hadday liitaan ama ay fashilmaan, revenue dakhliga ay ka helaan satellite-ka OTT waa ka badan yihiin filimada koonfur ee dhaheen. Marka meeshaasna xoogaa waxay muujinayaan in koonfur ay liitaan ganacsi ahaan commercially sanadkii hore, laakiin sanadkan isla joogaa wixii dhici doono. Saaxiibyaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.